Isbitaalka Martini waa isbitaal aada fac weyn oo hadda wuxuu jirsaday 100 sano oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Isbitaal aada u weyn waaye oo taariikhi ah. Waxyaabaha Ilaahay igu sharfay ka mid tahay inaan mas-uuliyaddiisa haayo labadii sano ee ugu dambeysay. Isbitaalka wuxuu hadda ka kooban yahay 200 oo sariir oo bukaanada Soomaaliyeed loogu adeego, wuxuuna qabtaa adeegyada caafimaadka guud, waxaa loo yaqaana heerka labaad, adeegyada caafimaadka heerka labaad, afka qalaadna lagu dhaho secondary health care services. Waa isbitaal fuliyaa cudurada haweenka iyo dhalmada, oo haweenka Soomaaliyeed ay ka helaan adeegyada dhalmada iyo qaliimada la xiriirta dhalmada iyo, maxaa la yirahdaa, daryeelkay u baahan tahay hooyada uurka leh. Wuxuu isbitaalka leeyahay qeyb u gaara caruurta oo building gaar ah, gaar ahaan caruurta la irdara nafaqa darida ee ku saamoobay abaaraha iyo caruurta ee qaba xanuunada aadka u daran ee u baahan in oxygen iyo lagu daaweeyo, maadaama isbitaalka uu leeyahay adeeg oxygen. Waxaa kaloo uu leeyahay isbitaalka qeyb qaliimada guud ah oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir takhasuska qaliimada guud leh. Wuxuu kaloo isbitaalka leeyahay saddex saalo qaliin oo ah saalooyin aada u waaweyn oo fuliya qaliimada noocyadooda kala duwan. Wuxuu kaloo leeyahay isbitaalka qeyb cudurada guud ama la yiraahdo internal medicine, oo ayagana joogaan dhakhaatiir profesoro ah oo lagu daaweeyo cudurada xanuunada loo yaqaano xanuunada raaga oo chronic diseaseska oo dadka waqti badan haya. Wuxuu kaloo isbitaalka leeyahay qeyb gargaar degdeg ah oo emergency ah oo 24 saac shaqeyso. Waxaana kalinahay isbitaalka keliya ee public ah ee leh ICU ama meesha ee maxaa la critical care lagu daaweeyo. Isku celcelis isbitaalka waxaa imaata maalinkii adeega bukaan socodka u imaata 400 oo qof. Mararka qaarkood maalmaha wadooyinkii aadka u furan yihiin waxaa imaata ilaa 600 oo qof. Marka ugu yaraan 400 ilaa 600, maadaama ay noo shaqeeyaan, maxaa la yirahdaa, ilaa lix polyclinic ama OPD wax loo yaqaano oo bukaan socod eegtada lagu eego. Isbitaalka waxaa ka howlgalay ilaa sagaal dhakhtar oo takhasus leh, takhasusaadka kala duwan: qaliimada, haweenka, caruurta, maxaa la yiraahdaa, cudurada guud, iyo dhakhtar indha oo hadda nagu soo biiray, iyo dhakhtar lafo oo ayadan aan rajeynayn insha Allahu tacaala inuu dhowaan ka howlgalo. Marka sagaalkaas dhakhtar ayaa isbitaalka ku qoran. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya 48 dhakhaatiirta oo, maxaa la dhahay, tababarada qaadato oo GP loo yaqaano ama general practitioners, iyo kalkaaliyaal, caawiyaal kalkaaliya ilaa 210 iyo dhowr qofood oo shaqaalaha ayaa isbitaalka ka howlgasha. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo min baarid ilaa shaybaar ilaa computer ilaa raajo ilaa jiif ilaa dhakhtarka la arkaayo.